Horta Hawiye maalintii koowaad ee Cabdinaasir dileen, haddii shan Hawiye ama 10 Hawiya meel laygu xidhi lahaa, maanta caawa horta taas may dhacdeen, may dhacdeen. Waxa weeye, waxaa arrintaa ii muuqata inay nimankii ka soo dareen oy caawana mid dileen, ee horena dhowr ninuu dileen. Markaa waxay barteen sida wax loo dilo ayay barteen. Ilahay u naxariisto ninkaa caawa dhintay, Ilahay u naxariisto. Cabdinaasir baa dhahdaa. Magaalada Muqdisho horta saasay u xumaatay. Nimankaasna waxaan leeyahay, mar haddii ay dee kii saddexaadna dileen, horta safaaradii waa la kala qaadanaya. Diyaaradda Ethiopian Airwaysna waa khadkii way joojisay oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u wareejistay, oo isaga ayaa fiigii iyo wixii oo dhan qaadanaya. Fiigii iikaadii dadka soo qabsanaya wax yar iikaadii, isagaa fiigii iyo wixii oo dhan qaadanaya. Marka waxa weeye, Hawiyow, Hawiyow, may maqlaysaa? Warta niyo meel walba waa joogtaan. Dadka Hawiyaha in la dhibaateeyaan uma jecli, waayo safar bay u badan yihiin. Qaar Etoobiya ku socda, qaar ma garanaysaa ganacsi wada. Dadkaasi waa dad safar un dee Ilaahay u magaranaysaa u taagan moogta, safar bay u taagan yihiin. Hawiyow meel walba way marayaan. Marka waxa weeye, Hawiyow, horta dadka waa isku dirteen, ummaddii waa isku dirteen. Maanta qof odhanaya Hawiyaha la bixiyo ha la daayo ma jiro. Sanad ka horna iminka ilaa 5 bilood ka hor waa kii dee socdaal Hargeysa yimid, Farxiyo Kabayare, Fiska, waxaasoo dhan aad bay u iman jireen. Laakiin iminka mar hadday iminka maanta ay tagaan, sidii hore maaha. Iminka qofka Hawiyaha, qof walba wuxuu leeyahay qof Hawiyaha raadinaya. Xataa magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay waa lagu kala yaacay, oo Hawiyihii markii ay arkeen in ilaa afar nin la dilay oo caawana mid la dilay, waxay yidhaahdeen oo niyow annagana dee reer qaldaanku waa nalaynaya, qaldaanku waa nalaynaya. Marka waxa weeye, qaldaanku horta waa isku soo socdaa. Qaldaanka kuleelkiisii mayd arag ikaadiya, qaldaanka kuleelkiisii mayd arage, wallahi waa arkaysaa. Wiilka caawa disheenna waxa weeye nin yaroo ardayuu ahaa, isagu weliba dee meel hawana kamuu shaqaynayna, iska ma garanaysaa, wuxuu iska ahaa nin dhalinyaro ah ayuu iska ahaa. Waxa loo dilayna lama garanayo, ma fahanti? Marka Hawiyow, haddii aad shacabka meesha ku dhaqan aad laynaysaan, horta shacabkaas la laayo, shacab la laayaa shacab la laayuu leeyahay. Shacabkiina ayaa laga jarayaa. Xasan Sheekh iyo nimankaa Nisa iyo Mahad Salaad iyo raggaa meeshaa joogana, raggaasunbaa u maqan moogta. Inkastoo dee horta meesha ay dee dad badani joogaanoo ay dee Isaaq badan baa aad u jooga meesha. Haddii horta Muqdisho caawa haddii is idhahdaan 200 oo Isaaqa dilo, way dili karayaan. 200 wax ka badan baa jooga, xildhibaanaa jooga, niman wasiirra soo noqdaa jooga, niman gola dee magaranaysaa baarlamaanka ku jiraa jira, Cabdi Xaashigi baa jooga, rag badan baa jooga, ma fahanti? Niman aad iyo aad u badan baa jooga. Marka waxa weeye, Hawiye, mar haddaa ninka horta caawa dusheen, arrintaa waa laga jawaabi doonaa. Wallahi xaaladduna way xumaanaysaa. Diyaaraddii Itoobiyana waa magaranaysaa saasay ku xidhantay, flightkiina laysuma gudbayo oo maanta dee Muqdisho lamama tegi karo. Dee Ethiopian Airways flightki way joojisay, wixii oo dhanna Jabuuti baa loo wareejiyey. Marka waaba la soconaya markan oo xaaladda xumaanaysaba. Marka waxaa la doonaya Hawiyaha arrintan taageersanale, ma garanaysaa, waan taageersannahay arrintaa iyagu taageersan, dee ma garanaysaa, dulmigaa taageersan. Anugu ilama aha inay dee shacabku taageersan yihin, laakiin hay-adda NISA ayaa ka dambaysa inay dadka la laayo, in la dhibaateeyo.
Sheekh Mawlid, waa ku salaamay.
Soo dhowow saaxib, oo ka qaaday.
War Sheekh Mawlid, horta aad baan kuu salaamayaa.
Horta Hawiya Hawiya bata waa ka qaaday saaxib.
Aad iyo aad. War maya, reer Qaatumaan ahay, laakiin halkaas Sheekada halkaad ka garaacaysa ma aha.
Haa, soo dhowow saaxib. Ay.
Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. Tee baan ahayn.
Hawshan Baaritaan baanu samaynay dheer, aad u dheer.
Ay.
Anuu nin Maraykankaasoo salaamayaan ahay, laakiin dee hadda gudihii baan joogaa, Muqdishaan joogaa. Ma maqlaysaa?
Ay.
Baaritaan dheer aanu samaynay waxaanu ku ogaanay Hawiye wax dhibaato ah inaanay meesha ka geysan. Horta shacabku waxa weeye meeshan waa shacab iyo shacab. In aad halkaa ka tilmaanto aqoon-yahanna waa ta ninaa aad u dhegaysana waa tooshiiqa weliba. Ma maqlaysaa?
Waan gartay. Mee rayga inaad diida marka dadka wax laynaya waa yaba
Waxa wax laynaya ma daawatay odaygii suldaanka ahaa ee Muqdisho joogay ee lagu soo weeraray ee warninka Hargeysa, sirdoonka Hargeysa uu soo siiyey ninka sirdoonka ee Muuse u shaqeeya? Ma daawatay?
Ninkaas soo maaha ninkii waxaad ii sheegaysaa, ma garanaysaa, ha, suldaankii, ha.
Suldaanku wuu caddeeyey in Hargeysa, sirdoonka Hargeysa ay soo weerareen.
Waa gartay.
Marka hawshan waxaa ka dambeeya, waxaa la rabaa labada shacab in laysku diro oo shacabkaas Somaliland ee degan koonfurta inay ka qaxaan.
Waxaa ka dambeeya ka shaqaynaya waa sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Somaliland.
Waa gartay, sax.
Marka inaadan bahashu way iska caddahay. Anigu Hawiye, walow aan wax badan oo dee dowladda Xasan Sheekh qaladaad badan ay ka gashay reer Qaatumo, haddana xaqaan jeclahay. Xaqa always xaqaad ka hadashaa, waana kugu ixtiraamaa.
Waay, inaad markaa ninka Cabdinaasir ee ugu horreeyaa dilay bay kula tahay adiga? Bal qodobka aan dul istaagno. Cabdinaasir waxaa tiri ninka horta suldaanka waa run, hadalkiisa waa rumaysanaynaa. Waa la eriyaday oo midiyaa lagu eriyaday, laakiin ninkii koowaad yaa dilay bay kula tahay iyo ninkii labaad? Bal arrintaa ka hadal.
Niyow, anigu horta ku dambaabi maayo, oo nin Soomaaliyeed oo Islaama, xaqiisana ma raba inaan duudsiiyo oo xaaraan bay igu noqonaysaa haddaan dowladda difaaco. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Laakiin u malayn maayo xitaa haddii ay wax ka dambeeyeen, way dhici kartaa sirdoon kale oo xagga federaalka inay samayn karaan, oo adduunka waxa way dhacdaa. Laakiin dadkan dambe ee shacabka la laynayo yaan anigu isleeyahay waxaa ka dambeeya dhinaca Muuse iyo dhinaca marba haddii odayganu tilmaan marka uu bixiyey oo horena loo raadinayey wixii waxaan ka dambeeyey, haddii odaygan oo reer waqooyiga uu markhaati u noqonayo in la soo weeraray oo nimanka soo weeraray niman xaggaa ka yimi ay yihiin, sirdoonna halkan ay ku yeelan karaan, ilaan Soomaaliya waynu isnaqaanaa, meel walba waa la isla wada joogaa.
Waa gartay.
Ma garat? Marka waxaan oran karaa oo aan anigu tuhunkayga still wuxuu gelayaa Muuse, laakiin ma raba inaan ku dambaabo, ma fahanti?
Waayo, marka adigu ujeedada markaa ugu jirta bal nimankaas ay saa u samaynayaan maxay kula tahay bay ku ma arrintan badda iyo in shacabku isnaco oo la yidhaahdo dadku ay isnacaan bay kula maxay waxay sababta u samaynayaan maxay?
Laba arrin baa ugu weyn. Waa mare horta dee Muuse markii uu jabay wuxuu door biday, fiiri, Muuse iyo Xasan way wada shaqaynayeen awal. Doon bay saarnaayeen.
Markii hore Dagaalkii Khaatumo
Dagaalkii Qaatume halkaa ka dhacay iyo Gooja Cadde, Muuse wuxuu ku sababay, wuxuu doonayaa Muuse, fiiri, waa inaa fahantaan waaye Garxajiskow, Muuse wuxuu doonayaa inuu waqtiga ku dheeraysto. Muxuu ku heli karaa inuu waqtiga u dheeraado? Muuse wuxuu ogaaday in siyaasaddiisii ay aad iyo aad isha lagu wada hayo. Shacabkii reer Somaliland meel kale u jeediyey. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey in heshiis halkaa, aqoonsi halkaa laga helayo. Waa iska taqaanaa dee shacab 30 sano la waalayey oo lalahaa waa laydin aqoonsanayaa.
Waa gartay.
In aqoonsigii si u soo nooleeyo oo attention-ga uu u jeediyo, laba wax buu sameeyey. Step-ka koowaad wuxuu ku dhaqaaqay dhinaca iyo wuxuu aaday Etoobiya, wuxuuna Etoobiya ka dhaadhiciyey oo siyaasad ahaan uga gadantay in dhulkan baddan la siiyo oo badla'aan ay hayso. Uu leeyahay halkan la wareega, halkanaan idin hayaa, anigana maxaad ii samaynaysaan? Laba waxyaabood: inaa iga difaacdaan qolyaha gudaha ku jira, cadowga gudaha, iyo cadowga dibaddana inaad gacanta igu dhigtaan. Hadda waa ka war haysaa gobollada Sool, Sanaag iyo eriyada oo dhan xuduudda waxaa la keenay ciidamo Etoobiyaana last 3-4 days aad bay u soo gelayeen.
Arrintaa Imkaan ka hadlayba iminkaa arrintaa kala sax, waa gartay.
Marka eriyada ilaa waddada intaa la eg ilaa lagu hayo xuduudda teedsan oo dhan, ciidamada Itoobiyaanka dabaabadahoodii ilaa 250,000 ciidan ku dhow dhowba ilaa gudaha la soo geliyey dhinaca Soomaalida, waxayna u soo socdaan ilaa eriyada ay gacanta ku dhigaan. Marka Muuse wuxuu ka dhaadhiciyey laba waxyaabood buu ka codsaday: in cadowga gudaha, fiiri hadda ninka la yidhaahdo madaxweyne labada urur xisbi ee ninka la yidhaahdo Ciro iyo Faysal ma hadli karaan. Waa ay uga hadli waayeen, u oran waayeen arrinta badda ma ogola, laakiin kama hadli karaan. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxaa weeye shacabkiibaa ku kacaya. Ujeedkii u socday Ciro oo ahaa inuu madaxweynenimada qaban doono yaa waxaa la rabaa baashi in laga aaso. Marka wuu la fahmay Ciro hadda wuxuu ciyaaraya waa siyaasad iyada naftirkeeda. Arrinta wuu la fahmay, wuu og yahay, waxaan way og yihiin. Marka the only option ay ku celin karaan waa iyadoo hadda pressure safiirkii Ingiriiskaa soo galay Hargeysa oo maanta Muuse la fadhiyey. Muuse waxaa lagu pressure gareeyey doorashada November inuu galo. Muuse wuxuu ka warwareegayaa marka doorashada November, ogow.
Ma horta waa la ogyahay taas, laakiin ciidamada Itoobiyaanka ee lasoo dhoobay magaraysa xuduudaha saameyn intee leeg bay ku keenayaan Laascaanood laftooda ama Khaatumo ama dee Soomaalida oo kale? Maxaa magaraysa ay ka qorshaysan idinka laftiina, maadaama idinka laftiina kolley Muuse uu dee uu xaggaa lafteeda meesha ka qaaday oo qorshayaashana ay ka mid tahay in loo qabto meelo badan oo uu dee rabase Laascaanood oo kale? Ciidamada Itoobiyaanku halkaa miyay ku joogayaan may kula tahay mise way soconayaan ilaa gudaha Soomaaliya?
Waayahay.